War degdeg oo haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti uu ku guulaystay doorashadii guddoomiyaha Midowda Afrika ee ka socon haysay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu helay codad badan oo la sheegay in laba markii loo qaybiyo ama saddex markii loo qaybiyo uu laba kaga badiyey ninka ka socday waddanka Kenya, Raila Odinga. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya. Raila ayaa halkaasi ku hadhay, waxaana kasii horreysay oo hadhay Richard oo isaguna ka socday waddanka Madagaskar. Jabuuti ayaa hadda waxay tahay ay ku fadhidaa kursiga guddoomiyenimada midowga, guddoomiyenimada East Africa ama Bariga Africa. Waxaa sidoo kale Jabuuti ay hadda ku fadhiisatay kursiga guddoomiyenimada Africa oo dhan ama Midowda Africa. Waa guul taariikhi oo waddanka Jabuuti ay gaadheen, islamarkaasina si lama filaan ah uu ugu guulaystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf oo waddanka Jabuuti ka socda, ahna nin ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta ee ka midka waddanka Jabuuti. Maxamuud ayaa ku guulaystay islamarkaasina hadda ku fadhiisanhaya kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, isagoo Moses Faki Mohamed bedelahaya. Waxaana Jabuuti ay noqon doontaa halka arrimaha Soomaaliya ee caawinta ama ciidamada Midowda Afrika ee markaasi Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, Jabuuti ayaa noqon doonta halka laga hagi doono hadduu Alla idimo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa guddoomiyaha East Africa oo asaga ayaa hadda ku fadhiya guddoomiyaha waxaa la yidhahdo Bariga Africa, wadamada ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale Midowda Africana Jabuuti ayaa ku fadhida oo waa Maxamuud Cali Yuusuf. Jabuuti wax badan ayaa isugu biyo shubtay. Marka halkaasi ayaa hawshii kusoo gabagabowday. Warbixin kale oo aan akhriyey intii doorashadu ay socotay, uusan guulaysanin Maxamuud Cali Yuusuf, laakiin dhibcaha u badan uu haystay ayaan halkan dambe kaga sii darayaa. Marka halkaas ayaad dhegaystayaal kala sii socon kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayno hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey. Magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, waxaa ka socon haya shirka Midowda Afrika oo ah shir sanadla ah, waxaana lagu dooranhayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Midowda Africa. Waxaa u tartamaya saddex wadan oo mas-uuliyiin ka kala socda ay xilkaasi u tartamayaan. Raila Odinga waddanka Kenya ayuu ka socdaa, Maxamuud Cali Yuusufna waddanka Jabuuti, halka Richard isna uu ka socdo waddanka Madagaskar. Saddexdaasi nin ayaa durbe aad u kala horeeya, waxaana ugu horeeya ninka ka socda waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf ayaa dhibcaha ugu badan haysta. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa xogihii u dambeeyey arrintaasi la xidhiidha. Taariikhdu waa 15-ka February sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhac warkeennanba aad ku maqlayseen, magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, waxaa ka socon haya doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Midowda Afrika, waxaana laysla aaday wareeggii u dambeeyey, ama aan dhehe wareeggii shanaad ayaa hadda laysla marhayaa. Waxaana hogaaminaysa Jabuuti oo haysata codadka ugu tirada badan. Waxaa suurtagal ah in Richard iyo Raila Odinga ay meesha iskaga tagaan oo in laga badiyo ay suurtagal tahay. Waxaa dhibcaha ugu yar ama codadka ugu yar haysta ninka asagu ka socda waddanka Madagaskar oo hadhay, oo wareeggii saddexaad waxa uu helay laba cod oo keliya, halka ay Kenya heshay 21, Jabuutina ay heshay, waa wareeggii afraadkaasi, Jabuutina waxay heshay 25 cod oo Maxamuud Cali Yuusuf ayaa 25 cod helay. Marka wareeggii kale shanaad markii la galay, Jabuuti waxay heshay 26 cod oo Maxamuud Cali Yuusuf uu helay, halka Raila Odingana 21-kiisii oo keliya uu helay. Waxaad moodaa inay hawshu dhinaca usii badan hayso, balse weli laguma dhawaaqin doorashada halkaasi ka socon haysa oo ay suurtagal tahay inuu Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti uu ku guulaysto. Waxaa la yaab leh, looma badin haynin Maxamuud Cali Yuusuf inuu codadkaasa u badan heli doono. Wareeggii ugu horreeyeyba nin loo badin hayay inuu heli doono codad oo Richard oo ka socda waddanka Madagaskar ayaa isagu hadhay. Codadka 16 waddan oo horay ay ugu heshiiyeen in ay horay ugu codeeyaan oo ayagu ay isku yihiin urur hoosaad mise camal Bariga Africa oo kaliya wax saa abay isku yihiin, waxay kusoo heshiiyeen in codadka asaga la siiyo, laakiin waa looga baxay oo lama siinin, oo in badan dadkii waxay u codeeyeen Maxamuud Cali Yuusuf iyo Raila Odinga. Doorashada weli way socotaa, waxayna u muuqataa in laysla aadi doono wareeg. Ilaa iyo hadda ma kala aad uma kala codad badno Raila Odinga.
Iyo Maxamuud Cali Yuusuf marka la fiiriyo sida codadka la doonayo in lagu kala badiyo, waxaa la doonayaa in codadka la tiriyey saddex markii loo dhigo labo, codadka la tiriyey maha, codadka la dhiibtay oo dhan saddex marka loo dhigo labo, in uu qofka guulaysan haya helo, halka hadda 26 uu haysto Maxamuud Cali Yuusuf, Raylana 21 uu haysto. Marka waxaa la rabaa haddii tusaale ahaan 75 cod hadday meesha taallo in uu helo 50 qofka guulaysanaya ayaa la rabaa, halka ka kalena 25 uu helayo. Marka waxaa laga rabaa qofka guulaysanaya in uu laban laab uu ka badnaado qofka kale uu ka badiyey. Doorashada iyo codayntu way socotaa. Haddii la kala badin waayo, waxaa suurtagal ah in wakhti kale dib loo dhigo oo la qabto oo guddoomiyaha guddiga uu dib loo dhigo oo wakhti kale laga dhigo. Balse hadda doorashadu waa ay socotaa, waxaana laga yaabaa in labadooda mid uun uu soo baxo. Doorashadan waa doorasho cajiib ah. Inta badan haldheeri ayaa doorashooyinka lagu kala badin jiray, laakiin ma garan hayno sababta Midowga Afrika ay u yidhaahdeen waxaa lagu kala badinhayaa codad aad u badan, in haddii 30 cod ay noqoto 20 uu midkood haysto, halka midka kalena 10 uu haysan karo, sidaas unbaa uun lagu kala badin karaa ayay yidhaahdeen. Markaa doorashadu halkaasi ayay ka socotaa. Maxamuud Cali Yuusuf oo waddanka Jabuuti ka socda, dowladda Soomaaliya ayaa ka mid a dadka horeyba ugu tanaasulay ama codkaasi ayagu u siiyey Jabuuti u siiyey. Wadamo badan oo Etoobiya ay ku jirto, sida aan filahayno ama laynoo sheegay, ayaa Maxamuud Cali Yuusuf codkiisa codkooda siiyey, halka Raila Odingana wadamo badan oo qaarkood East Africa yihiin, qaarna galbeedka Africa ay siiyeen codadkooda. Doorashadu weli way socotaa, dhegaystayaal. Haddana waxaa hogaaminaya Maxamuud Cali Yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti. Wixii ka soo kordha, hadduu Alla idimo, gadaal ayaynu idinkala socodsiin doonaa. Rajadu meel fiican ayay u maraysaa reer Jabuuti.